Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadla ah. Toddobaad walba aan uga hadalno arrimaha la xiriira waxbarashada ama aan u aragnay inay faa'iido u leeyihiin bahda waxbarashada, ardayda. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa inta uu socdo faa'iidooyinka uu leeyahay fagaarka hadalka ama goloka hadalka inta uu ardaygu ku jiro inuu barto dugsiga sare iyo heerka koowaad ee jaamacadda. Barnaamijka inta uu socdo waxaa marti ugu ah oo igala qayb qaadanaya Sakariya Cabdilaahi Daahir oo ah maamulaha iyo sidoo kale asaasayaasha Mind Success Institute oo ah maxad lagu barto fagaarka hadalka iyo sidoo kale bixiya tababaro la xiriira hogaaminta. Ugu horeyn, Sakariya, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mudane, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka. Si aadaan ugu mahad celinaya bahda TV-ga qaranka iyo barnaamijkan qiimaha badan ee bulshada Soomaaliyeed dhanka waxbarashada, wacyigelinta iyo weliba horumarinta waxbarashada lagu gudbinaya. Intaba aadaan kaga mahad celinaa. Si gaaran waxaa ugu mahad celinaa tiimka barnaamijka waxbarashada, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Sakariye. Sakariye, marka hore inta aynaan u gelin su-aalaha la xiriira muhiimadda uu leeyahay fagaarka hadalka, marka hore bal adigu waxaad tahay maamule iskuul lagu barto iyo sidoo kale macalin laftirkeeda. Bal marka hore waxaad noo sharaxdaa iska bar adiga marka hore, bal Sakariye waa kuma, sidoo kale goortii aad bartay fagaarka hadalka ama waxyaabihii kugu dhiirigeliyey inaad barato ama kugu qasbay, baahida kuu geysay.
Waa mahadsan tahay. Sakariye Cabdullahi Daahir waa miskiinka koor fadhiya, waa taqaan koley siduu u daayar yahayna backgroundkiisa waxaa iskaga yar, laakiin ka annaga ahaan, dhalinyar ahaan, waxaan isku daynaa in bulshada Soomaaliyeed aan kusoo kordhino fikradaha looga baahan yahay, islamarkaasina dhalinyarada baahida weyn ay u qabaan, gaar ahaana dhanka waxbarashada markii la eego public speakingka ama fagaara ka hadalka oo ah qeyb aada u muhiim ah nolosha. Marka laga soo tagana loo yaqaano xirfadahan life skillska amaba xagga nolosha ka mid ah, qof walba ay noloshiisa inuu barto aaday muhiim ugu tahay. Si gaarana aniga marka la dhaho barashadeeda, waxaa aada u jeclaaday inaan barto markii aan arkay fikrado ama aragtiyo aan leeyahay oo haddana aanan baahin karin. Dabcan xanuunka ay leedahay marka wax aadan aada og tahay amaba wax adiga ahaan fikrad ahaan kugu jira oo haddana dadka aadan ka geli karin, waxaa ku qasbanaan kartaa inaad baratid. Inkastoo sideedana la dhaho Soomaalidu waa dad iska hadal, haddana waxay u baahan tahay xirfad barasho iyo in hadalka qaabka u qaabeynaysa aad baratid. Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan inaan baranno haddana dadka inaan barno ah waa wacyigelin nafsadeena iyo mid bulshada aan u baahannahay inaan sameyno. Soo dhawaad.
Sakariye, bal marka hore bal waxaad noo sharaxdaa faa'iidooyinka ay leedahay fagaarka hadalku ama inuu ardaygu barto maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo fagaara ka hadlid, fagaara ka hadal keliya marka loo eego, waxyaabaha ay muhiimadda u tahay qofka noloshiisa iyo in bulshada uu la tacaamulayo, intaana ka fiirin ka hor, ka muslim ahaan annaga ummad noocee aan nahay? Ummatu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam markaan nahay, waxaa nagula tilmaamay inaan nahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Dabcan annaga ummatu dacwa, ummad dacwadeeda nahay, oo ah in ummad loo soo saaray dadka. Qofku marka uu ummatu Maxamed ummad dacwadeed yahay, haddana kuma sii jiro marka uu yahay qof akademiga waxbarasho galay, qof dadaal sameeyey, in uu xirfadan public speakingka ee muhiimad gooniya usii leedahay. Tusaale, marka aad arday tahay ee aad macluumaad amaba aad barato macluumaad aada u fara badan 12 sano iskuulkii, jaamacaddii, haddana aadan awoodin qofka aadan wax baran in aad ka dhaadhiciso waxbarashadii.
Oo aad u tilmaamto amaba wax dhibaato leh aa ogtahay qof ku jiro aadan u sheegi karin, markaasi xanuun iyo dhibaataa dareemay. Marka fagaara ka hadalka waxa skill muhiim u ah qof walba noloshiisa, taasuu qofku uu ku awoodayo in dadka uu wax u gudbiyo, haddii ahaa lahayd aqoonta uu qofkaasi xambaarsan yahay, liannana aqoontu haddii iskaga kaa jirto oo aadan gudbinteedii aadan lahayn balaaqo aad dadka ku gudbiso, aad ku gaarsiiso, laftirkeeda macno ma sameynayso. Dadka dunida ugu saameynta badnaa ee fagaara ka hadalka wax ka tilmaama waxaa ka mid ah ninkan la dhaho Hitler. Wuxuu tilmaamay adduunka waxyaabihii bedelay ee saameynta ku keena dhanka hadalka marka la fiiriyo. Wuxuu dhaha ma ahan kelmado qornaa ee waa kelmado lagu dhawaaqayo ee oral ahaayo qofku uu sida dadka u samaysan yihiin. Dabcan marka naloo fiiriyo bulsho ahaan, maanta Soomaali ahaanna waxay noogu tahay muhiim, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay xilligan la taagan yahay social awareness aada u xoogan, oo bulshadii waxaa kusoo furmay dhaqamaad iyo caadaad caalami ah oo aysan aqoon, haddii ahaa lahayd social media iyo waxyaabaha la xiriira. Dadkii wax yaqaanay waa ay la gambadeen aaraadoodii iyo wixii wanaagsanay. Dadkii aanan wax aqoona la soo baxay aragtidooda, uu dhiiranaan muujiyey, halka qofkii aqoonta lahayna uu aqoontii in uu soo bandhigo uu waayey. Dabcan marka muhiimad waxaa saarnay in dadka wax bartay oo ardayga oo kale jaamacad markuu dhigto oo kale, ardaydu marka presentation oo kale marka laga fiiriyo dhankaas, inkastoo dhan kooban oo dhanka public speaking ama fagaar ka hadalka marka laga hadla ay noqonayso, laakiin presentation marka la dhaho ardaydu inay isku tuurtuurayso, waa galaaskii, waa qofkii ardayga ahaa ee noloshiisa raba inuu wax ka bedelo, bulshadii Soomaaliyeed wax ka bedelo, galaaskiisii oo ka xishoonaa, aqoontii uu barto haddana kasii xishoonaa. Wax kalena xishoodkaasi ma keenaysay, fagaare ka hadalkiisii cabsi ka qabaa inuu barto, ama qaabkii wax loo jeedi lahayo presentationka loo sameyn lahaa walwal ka qabaa. Marka taas waxay kugu kalifi kartaa in ardaydu ay dhahaan anaa soo diyaarinaya, adna jeediyo kale. Marka muhiimaddu waxay tahay in qofku uu naftiisa diyaariyo, awalana uu diyaariyo habka uu dadka wax ugu gudbin karo. Fagaare ka hadalka keliya inaad wax gudbisid maahan, waxay kaa caawin sidoo kale communication skillskaaga, oo markaad beri shaqo ama goob shaqo aad tagto, waxyaabaha dadka aad kula tacaamuleyso, amaba haddii ahaa lahayd tusaale sheekada igu yaabka badneed oo aan arko amaba aan maqlo dhanka fagaare ka hadalka marka la xiriirto waxay ahayd ninbaa waxaa la wuxuu iibinayay khalka ama baalkan qudaarta lagu darsado xoodaha dhanaano biyaha cadka. Nin kalena wuxuu iibinayay malab. Marka waxaa la tilmaamay ninkii qalka iibinayay ayaa wuxuu ku fiicnaaday dhankii iibintii oo qalkii aad u gadmaayo, halka kii malabka waxba u gadmayn. Markaas waxaa la tilmaamay ninka qalka iibinaya inuu ku iibinayo amaba ku iibgeenayay bilisaanin casal oo ah carab malab ah, amaba in uu adeegsanayay kelmado wanaagsan, Hadal macaani uu dadka kaga gadayo, halka kii malabkaana uu la aamusan yahay asigoo wixii wanaagsanaya.
Hadal macaani.
Dabcan marka haddii adigoo wax wanaagsan siday xambaarsanaa aadan wixii sheegi karin, bulshadii baahi ee u qabto, halka kii aan wax sidinna uu dhiiran yahay oo hadli karo, taasaaba caqabada ama caqabada ugu weyn oo qofku wax bartay ee ugu baahan yahay inuu barto ee public speaking ama fagaara ka hadlidda.
Qofkaan aqoon siduu noqonaya ama ardaygaan aqoon fagaara ka hadalka?
Taas shaki kuma jirto. Mar walba marka la fiiriyo, Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkaa hadal badan dhaxalkii hooyada oo qaata, soo maahan? Marka waxaa halkaas kaaga muuqan karto ayadoo mamaahdaas ay jirta, haddana dadku siday u kala macna samee og yihiin dhanka guusha ama markii la fiiriyo horumarka qofka nolosha uu sameynayo. Hadlid keliya maana, qofku inuu qof skill leeyahay, xirfad leeyahay. Fagaara ka hadalkan waxay ka mid tahay communication skillska qofku uu yeelan karo dhanka xiriirka. Haddii maanta company tusaale markaa maanta wax barano, meesha ugu horeyso dad qofku wax barto u ordi karo waa company ama shirkad. Waxa ugu horeeya lagula soo horfadhiisana waa inaa interview ama wareysi iyo waxyaas lagula yeesho. Haddii aadan waxa adiga aad barataba aadan sheegi karin oo aadan tilmaami karin oo aadan qofka gedi karin oo aadan qof u macnayn karin, dabcan guushaada amaba nolosha saameynta aad ka sameyn karta aaday u yaraan kartaa. Sidoo kale waxaa saameyn ay ku yeelan kartaa haddii aadan baranba shaqsiyan adiga noloshaada sida aad wax u kala. Qofku markuu skill leeyahay oo skillska ama life skillska waxyaaba loo yaqaano public speak ka mid ah markaa leedahay, waxaad awoodaa inaad xaaladaha ama problemska in xalintooda ay ku fududahay. Oo tusaale qofku markuu codkar yahay waxaa u fudud waxyaabo badan oo qofka aamusan oo shibanaha ama aana awoodin codkarnimadiisa inuu wax ku sameeyo inuusan problem xalin karin. Tusaale hadhow markaad noloshaada problemi ay ku qabsadaan oo kale, halkii aad awoodi weysa inaad xalisid oo aad life skill aadan lahayn amaba tababaro nololeed aadan samayn, personal skillskaaga aysan diyaarsaneyn, interpersonalkaaga ay diyaarsaneyn, waxaa noqon doontaa qof caqabado soo wajaho, caqabadihiina la fadhiisto oo dhaho.
Caqabadaasaa jirto, wax isbedela ma ahan san. Laakiin marka aad tahay qof skills leh, caqabada inta fahantid, xalka raadisid, dan waxaa kuu fududaanaysa inaad ka talaabto si fudud, hadduu Eebe yiraahdo.
Waa mahadsan tahay, Sakariye. Qofku ama ardayga haddana daawanaya ama qof kale ee raba inuu fagaara ka hadalka barto ama golka hadalka, isagoon tegin meel waxbarasho ama meel lagu barto, siduu iskii isagoo naftiisa isku bari karaya?
Waa mahadsan tahay. Waa wax fudud. Dabcan waxbarashadu sideedaba labay u kala baxdaa: inaad goob tagto iyo inaad sameysid self learning wax loo yaqaan, inaad keligaa wax baratid oo aad adiga self study sameysid oo aad aqoontii baartid. Maanta internetaa furan, sheekh Googlea jiro oo aad wax walba ka heli kartid. Inkastoo caqabad ay kugu noqon doonto dhanka practicalka marka la yimaado. Tusaale, barashadu waxay dheerta waxay tahay practical, inaad hesho macallin ku hago oo stepiska ama tipiskii looga baahnaa fagaara ka hadalka qofka in lagaa fiiriyo, haddii ah lahayd gestureskii, haddii ah lahayd body languagekii, eye contactigii, guud ahaan wixii fagaara ka hadalka la xiriiray. Wax markii macluumaad aa haysid ee aada practicalka markaa la imaadid aaday u kala duwan yihiin. Tusaale, dhibaatada jirtana waxaa ka mid ah qofka maanta ee Soomaaliyeed, xataa dad madax markay jiraan, marka qofku fagaaro ku hadlo, wuu soo degaya, wuxuu ku leeyahay: "Sida u hadlaya ka waran?" Markaa baratid laakiin ee aad aragto Uu ku dhaho waxaas ku saxo, lagu sheego, ee aad boqolaal qof ama arday badan aad ka hor hadasho ee aad barato, laftirkeeda silsilado iyo xarga kugu xirnaya kaa furmaya.
Maxaa iga khaldanaa?
Oo marka aad adig keliga isbarto, waa samayn kartaa inaad qolkaaga practical uga baahan tahay xoogan oo aad gurigaaga ku dhex samayso. Way ku caawinay maahane halkaa rabta ugu sarreysay ku gaarsiinay ma dhihi karno. Way jiraan dad awoodo inay wax dadka horjeediyaan oo hadli kara oo hadalkar ah oo talkative ah, haddana somehow macluumaadkii waxay u baahan yihiin xirfad ayadoo ah oo in la xirfadeeyo oo qofka uu fahmo waxaan si cilmiyana inuu u qaato aaday muhiim ugu tahay iyadan.
Ma noqon karta qofku inuu hibo Ilaahay siiyo kale, inay noqoto qofku inuu qof hadal badan noqdo?
Waa hibo, way jirtaa hibada, laakiin 1% ayaa la tilmaamaa, laakiin 99 xirfadaha nolosha wax la barto waay. Tusaale, waa hadli karaa haddaad microphone qabsato. Tusaale, Soomaalideena waxyaabaha aan aaminsan waxaa ka mid ah qofku hadduu hadal kar yahay oo kale, nin wariya ku fiican tahay maa wariya noqotid. Tusaale, qofkii saxaafadana wuxuu yaqaanaa anshax iyo nidaamaad iyo procedure iyo wado iyo wey iyo cashiro la qaato saxaafadda u gooniyaa jiro. Only ma ahan hadal keliya in la iska rabo, laakiin nidaam iyo wadiiqo iyo process iyo wado waxaa jira la rabo hadalkaaga inaad marsiisid, dadka ku dhegeysanaya aad ku qancisid, waxa aad sheegaysid nuxur ay u baahan yihiin laftirkooda aad nuxurka ka sheegtid, sidaa u sheegaysid laftirkeeda qayb muhiimay ka tahay in dadka aad wax u sheegi doonto analyze aad ku samaysid laftirkooda. Waxaa is dhihi karaa cilmi aada u baaxad weyn oo qofku barasho uga baahan. Waa hadli kartaa hadal hadday noqoto, waa socon kartaa socona laftirkeeda meel kuma gaarsiinaysa noqona markaa.
Waa tahay Sakariya, waxaa tahay maamule maxaad lagu barto fagaarka hadalka iyo sidoo kale hogaaminta. Maxadkaas Mind Institute baa la dhahaa. Goormaa la asaasay? Siduu fikirkaasi ku yimid? Bal shaqooyinkaad qabataan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxadka Mind Success Institute oo hadda 2 sano jirsaday, goortiisna barnaamijyadan aan hore usoo wadnay institutiono kale. Dabcan maxadka waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadii 2019-kii. Mind Success Institute dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa aasaastay, team ah. Sababihii ugu waaweynaa loo aasaasana waxaa kamid ahaa caqabadaha maanta wadankeena ka taagan, haddii ahaa lahayd institution ama maxad ka shaqeeya human developmentiga ama tanmiyat albashariya, oo maanta ummaddeena Soomaaliyeed aad baahi weyn ay ugu qabto. Tusaale, maanta waxaa heli kartaa iskuulle aad u fara badan oo dalkeena ku yaala, jaamacadaha sidoo kale waa ay jiraan, laakiin waxaa aad u yar macaahidda human development ka shaqeeya ama horumarinta aadanaha, si gaarana qaybta life coachinga ama tababarada xagga nolosha ah oo qofka ka saacidaya in noloshiisa, tusaale, qofka haddii macluumaad waxyaabo sanado dhacay iyo waxyaabo dunida kasoo dhacay aa uga sheekaysid macluumaad, laakiin qofka noloshiisa wax ka bedelaya ee saameynaya ee wax ku noqonaya waxay tahay skillska, xirfadaha. Nolosha waxaa la dhahaa nolosha bahraaday ku dhisan tahay, xirfaday ku dhisan tahay. Macluumaadku xirfadahay kaabaan ama macluumaadka labaduba waa isku baahan yihin, waa is dhamaystirayaan. Tusaale, haddaad noloshaada keliya aad jaamacad aada soo qaadatay, Iskuul aad soo qaadatay oo aadan trainingna xagga nolosha ah oo personal skillskaaga amaba xirfadaha nolosha ee mar walba noloshu ileen moogtaa macluumaadkii hore u dhacay haddii aad heeso, waxaa kuu qurxin kara skills aad leedahay oo ah company haddaad maanta tagto oo aad shaqo u doonato, waxa ugu horeeya oo aad helaysid ma ahan in lagu dhaho macluumaadkii aad taqni keen oo macluumaadkaas oo dhan companygan ugu shaqeeya, laakiin skills haddii ahayd communication skillska oo aad dadka kula tacaamuleyso, haddii aad joogtid qaybta suuqgeyntii oo kale, marketingkii oo kale, haddii aad qaybta soo dhaweyntii aad joogtid oo dadkii habka aad markaas dadka adiga oo la tacaamuleyso, companyga dhan walba wuu kuu tababari karaa, laakiin tacaamulkaaga dadka aad kula tacaamuleyso, shaqada meesha taal waa lagu tababari karaa, shaqada meesha taal waa lagu tusi karaa, laakiin waxa lagu tusi karin waxay tahay in dadka sida ula tacaamul oo ah in waxyaaba adiga aad banaan kala imaado, xirfada aad naftaada kusoo kaabto, soft skillska qofka nolosha ama capacity building waxa loo yaqaano muhiim ay ugu tahay. Marka machadkan My Success Institute tababaro life coachingka ah si gaarana waxaa xoog u saarnaa dhankan haddii ahaa lahayd public speakingka, hogaaminta, leadershipka, koorsooyin la xiriira human developmentiga oo ah personal development planningka, qorshaha naftaada aad ku horumari karto, oo ilaan qofku hadduu qorshe la-aan noolaada laftirkeeda dhibaato weyn ay ka taagan tahay in marka qofku noloshiisa wax badan dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna maanta labadaas sano uu machad ku shaqeynayo 4000 ku dhowaad inuu tababaro oo machadku saameyn uu ku yeesho, xitaa goboladii lagala soo xiriira machadka ay tilmaamaan in goboladii aan soo gaarsiino, oo hadda aan ku guuleysano qaab fogaan araga inaan ku gaarsiino ama online-ka loo yaqaano, oo machadku websitekiisa si toosa arday ugu xiran yihiin oo casharo ay kaga qaataan sida websiteyada caalamiga oo kale, macaahidda dunida ka jira oo kale. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in guud ahaan Soomaaliyana aan gaarsiino hadduu eeba karaa noqdo. Marka machadku waxa uu xoogga saaraa tababarada xagga nolosha ah oo bulshada Soomaaliyeed maanta baahi xoogan u qabto.
Ka waran tusaalahaan markay maxadka asaasaysan wax kasta caqabaday leeyihiin, markaad tirahdeen bulshada Soomaaliyeed waxaan u furaynaa meel hadalka lagu barto, bulshada Soomaaliyeedna la yidhaahdo dad inta badan waa oral tradition ama dad hadalka, maxaa kamid ah waxyaabaha aad kala kulanteen bulshada?
Waa mahadsan tahay. Sideedaba marka aad bulsho soo dhex gasho, lababa waa la fiiriyaa, waxyaaba negative ama positive ama salbi ama waxyaaba dhanka ijaabiga kaaga imaan kara, laakiin mar walba waxaa badan dadka positivity ama arrintan ijaabiga qaba, sababtoo ah bulshada Soomaalida waa oral society, waa sax, laakiin waa hadli kartaahe hadal ma noqoto. Laakiin xirfad inkastoo bulshada inta hadli karto ay jirto, haddana waxaa kasii badan aaminsana inta aanan hadli karin oo hadalkii la gambanaysa. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa nin company madax ka ah wuxuu ii sheegay in istiraatiijiyadda ama qorshaha shirkadda markii uu dejiyo kale uu qof kale u dhiibo si loo asiga uusan u gudbin karin shaqaalihiiba, oo uu qofkan kale gudbinayo uu kaga hadal firfircoon yahay, gudbintii uu kaga wanaagsan yahay. Marka 90% iyo 80% dhanka dadka soo dhaweeya arrintaas nagu bogaadinaya ayaa badan, inkastoo iskariya waxyaabaha jiro waxaa ka mid ah dhanka dumarka ha ahaatee la dhaho dumarka waxaad baraysaan fagaara ka hadalka oo ayadoo hadalkooda inta dumarku noloshu inay qoyska wax ka bedesho, dumarka kale maanta baadiyoobay wacyigelin ay u sameeyaan, ayagaa loo baahan inay daaciyaan nolosha iyo ummadda badbaadadeeda ay ka qayb qaataan laftirkooda. Muhiimad waxaa u tilmaamanaa dadka in fagaara ka hadalka uusan ahayn wax hadda bilowday, amaba tusaale wax hadda annaga aan soo iqtiraacno ah maanta annaga bilaabayna maa, waa wax dunida ka jira qarniyadii hore, diinteena Islaamkana aada muhiim uga. Tusaale haddaan soo qaadano annaga maanta waxaa ka muslim ahaan Ilaah subxana watacaala Qur-aanka kariimka waxaa ku jirta "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana", xikmad iyo mawcida xasana. Culimmadu waxay tilmaamaan marka laga hadlayo xikmadaas iyo mawcidada xasanada waxay tahay hadalka wanaagsan oo qaabka markaad qof wax ugu yeerayso, haddii aad tiraahdo qofka "Waryaa, waxaan jooji, sidan sidan waay", iyo markaa qofka aad ku tiraahdo waxaan Allah subxaana watacaala sidaanu ka yiri bilxikmat. Marka xikmadda waxay ka dhigan tahay si naxariis leh oo degan oo qurux badan oo qaabaysan inaa waxaaga uga dhaadhicisid. Waxaa tusaale muhiima noogu filan public speakingka ama markii la baranayo waxyaaba la xiriira fagaara ka hadalka, waxaa la bartaa body language ama luuqatul jasad wax la dhaho ama luuqadda jirka. Luuqadda jirka cidda looga dayanayo awala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista ee kasoo aroortay ilaa iyo shan qaybood oo la tilmaamaa in uu tilmaamayo luuqatuljasad. Xadiiskii Rasuul sal alay wasalam markuu muslimiinta Almu'min mu'minka mu'min kale wuxuu u yahay markuu tilmaamaya kalbunyaan. Rasuulka sal alay slam waxaa tilmaamay washabaka bayna asaabicayhi. Nabi Maxamed gacmihiisa wuu isdhexgeliyey, waa la tilmaamay. Sidoo kale Nabi Maxamed alayhi salatu salaam markuu ka hadlayay agoonta iyo kafaaladooda, ana wakaafilulyatiimi kahaatayn dhah, farta sabaabada iyo farta dhexe aa la tilmaamay in Nabi Maxamed alayhi salaam uu muujiyey. Sidoo kale nebiga markuu taqwada ka hadlayo kale, attaqwa haahuna wa ashaara ilaa sidrihi, oo axaadiistaa tilmaamaan. Meeshaas waxaa ku jirta luqatuljasadkii. Sidoo kale rasuulka sal ly slam axaadiistii lijaamka markuu ka hadlayo, axaadiis kaloo fara badan oo asxaabta qaarkood waxay fahmayaan rasuulka sal ly slam oo ku tusaaleynaya hadalka uu ku tusaaleynaya. Marka waxaan aaminsannahaba anaga public speakingka inuu qofku barto inay min adiin ka mid tahay oo fanul qadaaba la dhahaba, fanniga khudbadeynta iyo xagga diinteeba saameyn xoogan ku leedahay. Marka bulshada caqabadaha ka imaan karto sidaas qofkii wax ka yimid inaan ugu waadixino u cadeyno ayaa isku daynaa mararka qaar.
Hadda ku dhawaad 2 sanad macallimiin tihiin oo aad ardayda baraysaan fagaarka hadalka iyo hogaaminta, tababar la xiriira aad siinaysaan. Maxay yihiin caqabadaha aad ardayda kala kulantaan ama feedback kaga soo laabtay? Yoolkii aad u furteen iyo ujeedkiina masleedii waad gaadheen?
Waa mahadsan tahay. Waa wax walba ahi marka la qabto, qofkii ku yidhahdaa 100% arrintaas way ku samaatay, waxaa is leeyahay qofkaasi waa xaqiiqdu ka fogaaday. Dabcan annaga 90% hadafkii ama ujeedkii macadka loo asaasay inuu ku taagan yahay uu kuna sii socdo, 10 percentagekaas ka dhimanna uu wadadiisa haya ayaan aaminsanahay. Sida bulshada Soomaaliyeed uga falcelin karto wax badan laga dareemi karaa. Ku dhawaad 2 maalmood ka hor, Arbacadii oo kale, waxaan sagootinay 400 arday ku dhawaad ahayd oo baratay xirfadahan human developmentiga, horumarinta aadanaha, public speaking and leadershipka iyo koorsooyin kale. Marka ardaydaasi iyo falcelintii ka timid iyo bulshada Soomaaliyeed falcelinta kaaga imaanaysa, waxaan aaminsanahay mid 100% aada u wanaagsan, oo marka laga reebo arday caqabad qabsan karta, caqabadaha nolosha maanta dalkeena ka jirta, haddii ahaa lahayd ardaydu xilliyada qaar in ay adag tahay, qofku u baahan yahay xilli habeena inuu wax barto, wadankeena mararka qaar ay ka suurtagelin, laakiin hadda aan qorsheynayno. Sidoo kale in dadka qaar, dadka xirfadaha u baahan ee waqtiyada qaar ay shaqeeyaan oo kale, oo goobihii shaqada xirfadan oo kale inaan ugu geyno hadeerta aan qorsheynayno, oo aan shirkadaha iyo kambaniyada aan dhahno maalin hebel waa maalin tababar shaqaale halkaas lagu siinayo, oo aan ayaga u sameyno. Sidoo kale jaamacadihii in ardaydii aan ugu gaarsiino oo aan dhahno tababaro noocaasa jaamacadaha ugu qabanayna ardayda ee u helaan. Marka bulshada iyo ardayda intooda badan waxaa ka imaada waxyaabo aada u wanaagsan. Qaarkood way jiraan dhaho muddadii ileen bini'aadamku markii galaas la wada fadhiyo guud ahaantu sida loo baraa kuma soo wada baxaan. Marka qofka haddii ay ka timaado caqabad ah in uu waqtigii loogu talagalay koorsada sidii u baahnaa uusan noqon, weli cabsi u dareemayo, waxaan sameynaa bilo kale inaan ugu darno oo aan dhahno bilahan kalena koorsada qaado oo naftaada kusii dhis, in ardaydii practical area aan galaasyo kale ku darno oo arday kale aandaan qofkii waxbaa kasoo baxaayo, ileen ku celcelintu waxyaabo badan ay faa'iideysaa. Marka waxaan aaminsanahay in ardaydu inta badan ee fursadahaas aan siino.
Waxaad u furteen hadda ujeedkiina ugu weyn wuxuu arday inaad bartaan aad ahayd. Ma jiraan dad kale oo aan arday ahayn oo idin yimid oo aad bartaan?
Waa mahadsan tahay. Dadka hadda ugu badan ee inta badan dane waa dadka xarumaha dowladda ama kuwa kambaniyada gaarka leeyahay ama shirkadaha mise xarumaha kale aadka dareemay xilligan hadda ardayga inuu u baahan yahay wuu dareema, laakiin waxaa aad 100% dareemi kara inuu xirfadaha noocaasa u baahan yahay qofka shaqada practicalka ahaayo ee shaqadiisa ee ku imaaday xilligan kor taagan yahay. Tusaale, yar dhawaan ila soo xiriirayo qof mas-uul ah, wuxuu igu dhahay inta ku eri nagala soo qayb gal xafladan aadka u quruxda badan ee macadka ardayda ku sagootinayno. Wuxuu igu dhahay aniga ayaaba u baahanba public speaking inaa barto, marka iyo cudurdaara waa baranayaa dufcadda ila bixi doonta.
Isagama keenteen?
Si waan rajeynaynaa insha Allah in aan asna waa soo bandhigi doonaa markii uu barnaamijka kasoo qayb galo insha Allah.
Insha Allah waan rajayn. Sakariye, maxaa tahay fariinta ugu dambeysa ee aad ardayda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen kuwa dugsi sare, hadday ahaan lahaayeen kuwa jaamacada dhiganaya heerka koowaad, ee aad bartan u baranayso fariina oo ku saabsan inay bartaan fagaarka hadalka ama gololka hadalka?
Waa mahadsan tahay mudane. Fariintiida aada iskaga kooban tahay. Ardayga Soomaaliyeed waxaa aada kula tali doonaa macluumaadku waa muhiim, waxaa kasii muhiimsan inaad skill yeelato, xirfad.
Xirfadaasoo noloshaada wax badan ka bedeleysa, haddii ahaa lahayd personal skills inaad sameyso oo aad noloshaada caqabadaha sida loo xaliyo, haddii ahaa lahayd noloshaada sida loo qaabeeyo. Qaabeyn marka laga hadlayna, inaad leedahay personal development planning oo aad qorshe cado noloshaada kaaga degan aad leedahay, iyo in aad leedahay interpersonal skillska oo marka adigii wax bartay. Tusaale, caqabadda maanta jirto waxay tahay aad bulshadeena isla dhex maraysaa. Maanta arday kumanaan ardaya sanad walba soo baxda, maxay bulshadii wax uga bedeli laayihiin? Ardaygiina inta bulshadii soo dhex galo wuxuu leeyahay suuqii wax ma yaalo. Bimacnaa waxaa isdhex wareegaya negativity uun kaliya. Marka negative attitude haddii aad ku wajahdid caqabad meel ka taagnayd, positive attitude looga baahan yahay oo si xataa u kala duwanaadaan arrintu. Marka in aad yeelato interpersonal skillska bulshada aad u saameyn lahayd, qof naftiisa wax gala bulshadana wax gala aad u noqon lahayd, waa inaad skillska xooga aad saartaa oo capacity building, si gaarana soft skillska oo qofka noloshiisa wax ka bedelaya, inuu wax qabsadana u suurtagelinaya. Keliya inaad shaqaalo noqoto oo aad shirkad ka shaqeyso marka wax barato, haddaad wax u baranaysid, dhibaatay leedahay oo weli waxaad naftaada kasoo saartay jahli oo ahaa wax aada u liita, addoonnimada casriga ah oo shaqaalinimada ah kusoo biirtay. Laakiin waxaa naftaada ku biirisaa oo aad isku dayda inaad gelisid xorriyadda oo ah inaad noqoto qof hal abuur la imaada, qof skill iyo xirfad asiga loo baahan yahay. Markaad kambaniga adiga skill leeda, xirfad leeda, asiga kuu baahan. Laakiin markaad macluumaad kaliya sido, aadan wax skill ama experience aadan raadin, adigaa mar walba baahan. Marka intaad noqon lahayd baahane, waxaad noqotaa loo baahde xirfad sare leh. Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Sakariye. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadkan aan kusoo gabagabanaynaa. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa uuna mahad celinayaa maamulaha iskuulka ama dugsiga tababarada Mind Success Institute iyo sidoo kale bahda kameramaanada, farsamayaqaanada. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo salaamu ullaahi calaykum waraxmat.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,